Sida ay shacbiga reer Somaliland iyo adduunkuba og yahay, inankaas Allahu naxariistay watay aas qaran halkan loogu sameeyey. Kiiskiisiina dowladda Soomaaliya waxay adduunka la wadaagtay inay baadhis ku wado, iyadoo xidhxidhay saaxiibadiisii gaarka ahaa ee la deganaa oo tiradoodu ay tahay 5. Waxaa runtii adduunyadoo dhaniba ay fahamsan tahay qofka bini aadankaa waa la odhan karaa, waa laga shaki karaa, laakiin waxaa in loola dhaqmo ay tahay si bini aadannimo leh oo wanaagsan in loola dhaqmo ayaa waajib ah. Waxaa aad iyo aad runtii aan uga murugaysanahay oon shacbigana la wadaagaynaa maanta, dowladda Soomaaliya halkan maanta kala hadlayna, in foolxumadii dilkii Cabdinaasir loo geystay ee adduunka oo dhan yaabay iyo Soomaaliduba inay kasii xun tahay qaabka loola dhaqmay shantii inanay ka dambeeyey. Dowladda Muqdisho iyadoo isla kiiskii Cabdinaasir ka galgalo, foolxumada ay samaysay ee inamadaa ku samaysay ayaa ka xun dilkii hore. Waxa aanu halkan doonaynaa shacbiga uga sheegno in shantaa inan oo reer Somaliland ka soo jeeda lagu jirdilayo meel 2 kilomitir u jirta qasriga uu degay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo adduunka la wadaagay inuu Al-Shabaab la dagaalamayo oo uu dowlad Soomaaliyeed samaynayo oo uu leeyahay ilaa Somaliland baan gu'i karin, ayaa 5 inan oo Somaliland ka soo jeeda meel isaga u muuqata lagu jirdilaya. Waxaa la leeyahay qirta dilkii walaalkood, qirta, si loo qariyo saraakiishii iyo madaxdii ka dambeysay dilka Cabdinaasir, loogana duubo barnaamij been abuur ah oo ay ku qiranayaan intaasoo bilo cisho kadib markii la jirdilay barnaamij ay ku qiranayaan dilka. Annagu waanu garanaynaa cidda ka dambeysay, dowlad ahaanna wasaaradda arrimaha gudaha iyo ayaa toos uga hadli doona, laakiin waxaa ka dambeeyey saraakiisha ugu sarreysa dowladda Muqdisho ka dambeeyey. Waxaan maanta doonaya in halkan aan ka sheego niman xildhibaanaa oo Somaliland ka soo jeeda oo dee halkaa u shaqo tegey ayaa maalin dhaweetay xarunta CID da booqday. Waxay yidhahdeen inamadii hana loo keeno. Inamadii baa loo keenay. Inamadii waxay hortooda ka sheegeen nimankii xildhibaanada ahaa in la jirdilay, cidiyaha kalbada lagaga qabtay, wax kastoo qof bini aadana lagu toojargelay lagu toojargelay. Xildhibaanadii oo ugu weyn yahay inuu la socday in kalama hubo, laakiin ragga meesha jooga uu Mahdi Guuleed ugu weyn yahay, waxay tahli kari waayeen inay shir jaraa'id intay qabtaan wixii inamadooda lagu sameeyey ay miidiya la wadaagaan. Nimanka maanta hadli kari erey odhan kari la waa nimanka maalinba Somaliland looga tagi waayey halkaa kasoo demdemleeya. Waxaan leeyahay Mahdi Guuleed, Mahdi waxaad ku jirtaa halkii Ibraahim Koodbuur ku jiray. Ibraahim wuxuu ka xanaaqay nin reer Somaliland oo haash tare lagu baktiyey buu waxaad ogeyd u sameeyey. 5 inan oo reer Somaliland ka soo jeeda hortaada lagu dilayo kilomitir kuu jira inaad erey ka odhan kari weydo adoo ra'iisul wasaare ku-xigeen soo maray, maalinta Somaliland aad erey odhanaysa aad soo xariifiso, dee horta aad iyo aad baa runtii ay nusqaan kuugu tahay. Waxaanu leenahay war haddaydan wax kala tari karayn, wixii aad soo ogaateen dadka la wadaag. Xasan Sheekh Maxamuud iyo culimada meeshaa joogta iyo dadka meeshaa degan, waxaan weligiis weydiin jirnay magaalada Xamar maxay nabadu noqon weyday? Ila magaalooyinka Soomaalida kale oo dhan waa kuwa nabadaay, waa magaalo dadka dambiilayaasha ah ee dadka laaya intoo iyaga la sii daayo lacag laga qaato, dad kale oo nool oo masaakiina lagu bedelo. Barnaamijka ay kasii daayeen TV-gooda qaranka ee 10-ka sane la daawanayay ee ay yidhaahdaan waxbuu qirtay, waxaanu halkan iminka anagu dowladda Somaliland ka caddaynaynaa dadkii xitaa la laayay lahaa waa Shabaab inaanay hayn, oo ay ahaayeen dad masaakiin oo suuqa Bakaaraha laga soo qabtay. Dadkii wax laayay ama shabaabtii ama argagixisadii caadiga ahayna weli Xamar bay dhex joogaan. Qofka marka la qabtay kiis lagu qabto lacag buu bixiyaa, qof kaloo maskiina loo keenaa, dabeetana barnaamij la qurxiyey baa dadka lala wadaagaa oo maaragtay wariyayaal cod fiicanna ay codeeyaan. Waxaan ku garanaynaa kiiska Cabdinaasir Dahable oo annagoo og kuwa dilay inta xubnahay ahaayeen, xitaa kuwa dilay magacyadooda ayaanu garanaynaa, ayaa waxaa la doonayaa in lagu wanjalo oo aan cid aan ahayn oo inamadii la degnaa walaaladii ah. Dadka reer Somaliland waxaan ku gabagabeynayaa, dadka reer Somaliland assassinationska dhaqan uma leh. Hadduu Xamar joogo iyo hadduu Jabuuti joogo, hadduu meel kasta joogo, dadka reer Somaliland inay afka isu soo dubtaan dhaqan uma leh. Waddanka kuwa isku haya maanta siyaasadda weligayo assassinationku dhaqanba noomaaha. Ma shantayada inan baa intay inankooda afka usoo dubteen dilay? Weligayo dhaqanka maanaan lahayn. Cidda wax disho waa la yaqaanaa. Waxaanu leenahay waar inamadaa shanta ah waxaa ku samayseen baa ka xun. Cabdinaasir waa dhintay, Dadkuna way dhintaan, geeri sharaf labu dhintay, laakiin kuwa aad silcinaysaan ayaa nagaga weyn. Haddii arrinta 24-ka saacadood soo socda jawaab laga bixin waayena, waxaanu dadka halkan uga xaqiijin iminkaba aanu sheegaynaa in dilkaa iyo dilkiiba laga wado xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud.